Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Axmed Xuseen. Suldhabaalaha waxaa inoogu sugan Macalin Xuseen Sayid. Halkan waxaan idinka soo gudbin doonaa maadada af Soomaaliga, waana barnaamijkii Ka Bara Hawada ee inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Ardayey, waa maadada Soomaaliga iyo fasalka saddexaad. Waxaynu bartanka kaga jirnay, ardayey, casharadeenii qeybihii koowaad, inagoo chapterkii labaad casharkiisii koowaad u geli doona. Casharkeena koowaad wuxuu noqonayaa, ardayey, gaadhi. Gaadhigu waa ka, ardayey, midabka cas. Gaadhiga amase baabuurku waxa uu ka mid yahay gaadiidka ugu isticmaalka badan, kaasoo inoo sahla inaynu dhul fara badan isaga gooshno. Isaga gooshno, arday, waxa weeyaan ku socdaallo ama iskaga gudubno. Inkastoo ah oo ay tiro iyo jaadad badan tahay, jaadad badan macnihii baabuurka laga sheekeynayay, ay baabuurtu noocyo badan tahay, baabuurtu oo loo kala adeegsado habab kala duwan. Ardayey, waxaad maanta ila garanaysaa in baabuurku uu inoo fudaydiyo howlo fara badan. Waa marka aynu iskaga gooshayno ama iskaga gudbayno mastaafo iyo meelo kala fogfog, isagoo aynu ku qaadano alaabada. Ardayey, iminkana waxaynu u gelaynaa bilaha hijriga. Bilaha hijriga waanigaa midabka ama casaanka yar kuu dulmariyey. Bilaha hijriyada ahi waxa ay ka soo bilaabmeen markii nebigeenii Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, uu ka soo haajiray Maka una soo haajiray Madiina. Sida bilaha miilaadiga ah ee Nebi Ciise dhashay ayaa bilaha hijriyada ahi ay ka kooban yihiin 12 bilood. Soomaaliduna waxay ula baxeen magacyo khaas ah. Magacyo khaas ah, arday, waxaa looga jeedaa magacyo gaar ah, magacyo gaara. Magacyo gaara. Magacyo gaara waxaa looga jeedaa, arday, magacyo khaasa. Bilmawliid waxaa loo yaqaanaa, ardaye, Rabiicul Awal. Rajal hore, rajal hore, arday, bilaha loo akhriyo Soomaali, bilaha loo akhriyo Soomaali ee bilaha hijriyada. Bisha koowaad Seko waxaa la macnaa ama loo yaqaanaa Muxaram. Safar waxaa iyadu isma bedeshee waa Safar. Waa maxay, arday? Waa Safar. Bisha saddexaad Bilmawliid waxay la mid tahay ama magaca kale loo yaqaana waa maxay? Rabiicul Awal.
Rajal hore, Rabiicu Thaani. Rajal dhexe, Jamaadul Awal. Rajal dambe, Jamaadul Aakhir. Sabuux, Rajab. Waa bariis, Shabcaan. Soon, Rabadaan. Soonfur, Shuwaal. Sadataal, Dulqacd. Carafo, Dulxaj. Ardayay, iminka waxaynu soo aragnay bilihii af Soomaaliya iyo kuwiyo hijriye ah oo 12kii biloodba ah. Ardayay, iminka waxaynu u gelaynaa weydiimaha. Ka jawaab weydiimahan buuggaaga layliga ku jira. Ta koobaad, tiri bilaha hijriyada. Su-aasha labaad, magaceed bisha shanaad. Magaceed, arday, waxaa looga jeedaa magaceeda sheeg bisha shanaad. Bisha su-aasha saddexaad, maxaa ay ku magacaabaan Soomaalidu bisha 10aad ee hijriyada? Ardayay, waad sheegaysaa oo dib baad ugu noqonaysaa. Su-aasha afraad, bisheebaa la tagaa xajka? 12ka bilood bil bay hayde, waa dib baad ugu noqonaysaa. Maxaa ay sameeyaan dadka muslimiinta ahi bisha Carafa? Waxay sameeyaan ayaad, ardayay, sheegaysaa. Arday, imika waxaynu u gallay farbarasho. Farbarasho waa farta, habka farta loo barto loona qurxiyo weeyaan. Ardayay, ku guuri fartaada ama ku qor fartaada ugu quruxda badan magacyada bilaha lagu akhriyo af Soomaaliga iyo hijriyada. Arday, 12kii bilood ee Soomaaliga ahaa iyo hijriyada ayaa waxaad ku qoraysaa fartaada ugu quruxda badan ee Soomaaliga. Bisha Rabadaan, Carabi ahaan bisha soon waxaa lagu yeedhaa Rabadaan. Bisha Rabadaan waxa ay ka mid tahay 12ka bilood ee ku jira sanadka hijriyada ee Islaamka. Ardayey, bishani waa bil faa'iidooyin badan leh. Arday, bishaynu ka hadlaynaa waa bishii, waa bisha Rabadaan, adduunka iyo aakhiraba, sababtoo ah kow, waa bishii, waa faa'iidooyinka inoo leedahay iyo sumadaha ay bilaha kale kaga duwan tahay ayaynu, ardayey, afar qodob isdul taageynaa. Waa bishii Qur-aanka Kariimka ah Allihiina abuuray soo dejiyey. Laba, waa bisha Alla ummadda muslimiinta ah uu u furay inay soomaan, sababtoo ah soonku waa tiirka afraad ee tiirarka Islaamka. Arday, shan tiir ayaad garanaysaa, markaa waa tiirka afraad. Su-aasha saddexaad, ama waxaan ujeedaa faa'iidada saddexaad, waa bisha ku jirta, waa bisha uu ku jiro habeen ka khayr badan 1000 bilood. Qodobka afraad, waa bisha uu Ilaahay xoreeyo dad ay naari u waajibtay. Waa habeenka waxaa ku jira Leylatulqadriga. Ardayga, iminkana waxaynu u gallay weydiimo ka kooban lix su-aalood. Si tartiiba oo ka fiirsasho leh isugu day, ardayey.
Ku qor jawaabaha buuggaaga layliga ah ama buuggaaga weydiimaha. Su-aasha koowaad, bilaha hijriyada ah tiradoodu waa imisa? Ardaya, haddaan idin xasuusiyo, waxaa taqaanaa 12 bilood oo hijriyaa iyo Soomaalidii hore iyo kuwan maantu magacyada ay u yaqaanaan ee iyaguna 12-ka magac ay u bixiyeen. Laba, bisheebaa ugu horeysa sanadka hijriyada? Ardaya, dib baad ugu noqonaysaa kow inagii kasoo bilownay, inagoo ku joojinay ilaa kii 12aad. Su-aasha saddexaad, bisheebaa ugu dambeysa sanadka hijriyada? Taana ardayey waad ila fahmaysaa. Su-aasha afraad, bisheebay muslimiintu soomaan? Taana ardayey waad garanaysaa. Bisheebuu Qur-aanka kariimkaahi soo degay? Su-aasha lixaad, maxaa ay tahay muhiimadda habeenka Leylatulqadrigu? Taana ardayey waynagii markii ugu dambeysay isla eegnay. Diinta Islaamku waxayna baraysaa inaynu isjeclaano. U fiirso sawiradan, qor sheekadan Jeclow Walaalaha. Arday, waxaa inoo soo socda sawiro, sawiradaasoo dulucda ay xambaarsan yihiin ay tahay qaar isjecel oo iswata iyo kuwo isdagaalaya, nacaybna dhexdooda uu ka dhalanayo. Nambarka koowaad waa laba inan oo walaala ah. Nambarka koowaad waad ila socotaa, waa kuwa iswata iyagoo laabta isgeliyey. Nambarka saddexaad waa labadii inan oo isdilaya iyo walaashood oo iyaduna ka xun kala qabanaysana walaalahood. Ardaye, sawirka markaad saa u eegto, mid walbaaba wuxuu gudbinayaa ujeedo. Markaa innaga waxaa laynooga baahan yahay, waxaad qoraysaa sheeko aada ciwaankeeda ka dhigayso Jeclow ama jeclow walaalaha. Waayo maahmaahbaa waxay ahayd shan nin oo walaalaa oo isku raya shan shaa ka goda, shan nin oo walaalaa oo kala rayana shan shan shaa ka goda. Arday, iminkana waxaynu u galay sheekada inoogu sii xigta oo iyaduna wadata ujeedadeeda iyo macnaheeda. Waa sheekadii Cigaal Shiidaad. Ardayay, magacaasi kuguma cusba, in badan baa ninkaasoo laga sheekeynayo dhagahaagu ay maqleen. Cigaal Shiidaad haddaba waxa uu ahaa nin nabadda jecel, nabadda jecel, laakiin waxaa lagu tilmaami jiray ama dadku ay u yaqaaneen nin caan ku ah. Caan ku ah waxaa looga jeedaa nin ku xardhan ama lagu xariiro xagga fulaynimada, fulaynimada ama giiryaalanimada ayuu ninkaasi caan ku ahaa. Sidaa daraaddeed sheekooyinkiisu waxay u badan yihiin kuwo ka hadlaya fulaynimada. Waaye ardaya, halkaa waxaa inooga soo baxay sawir, waa Cigaal Shiidaad oo maqal dhex ordaaya, maqal diday dhex ordaaya. Waxaa la yidhi Cigaal Shiidaad oo tukanaya ayaa naylo xaggiisa u soo yaaceen. Cigaal baa booday oo salaadii ka baxay. Waxa uu u cararay dhinacii ay naylihii u yaacayeen. Cigaal iyo naylihii oo isdaba ordaya ayaa ku xarooday gurigii reerka.
Ardaya, wakaa masallihii uu ku tukanayay. Naylihii markay soo yaaceen iyo maqashi, wakaa isna soo dhex booday. Wakaa waayahay. Cigaal iyo naylihii oo isdaba ordaya ayaa ku xarooday gurigii. Cambaro waa qof dumara magaceeda, arday. Cambaro oo ahayd islaantii Cigaal ama afadiisii ama gabadhiisii ayaa dibadda uga soo booday aqalkeedii oo weydiisay: "Waar Cigaal, maxaa ku eryanaya?" Cigaal inta uu dib u eegay ayaa uu ku jawaabay: "Waxa ay nayluhu ka cararayaan ayaan ka cararayaa." Muxuu ugu jawaabay, arday? Dee waxay nayluhu ka cararayaan ayaan aniguna ka ordayaa, dee ayaan ka cararayaa. Waxa aad maxaa aad iila yaabaysaa? Gabadhiisii ama afadiisii ayuu ereygaa ama hadalkaa ku celiyey. Waxay nayluhu ka yaacayaan ayaanaba ka ordayay, maxaad iila yaabaysaa? Arday, imakana waxaynu u galay su'aalihii ama weydiimihii sheekadan aynu kor ku soo dhaafnay. Qor run ama been sadaradan ama laymankan soo socda. Tii run ana run baad ku qoreysaa, tii run ah run baad ku qoreysaa, tii been ahna been baad ku qoreysaa. Su-aasha koowaad: nayluhu waxa ay ka baqdeen waraabe. Ardaya, haddaynu waraabo xagga hore kusoo dhaafnay iyo inay nayluhu waraabo ka ordayeen, run baad ku qori ama been baad ku qori. Cigaal, su-aasha labaad: Cigaal waxa uu karinayey cunto. Sheekadii, ardaya, haddaad ila socotay waad garanaysaa Cigaal wixii uu markaasi hayey. Su-aasha saddexaad: Cigaal waxa uu ka daba orday naylihii. Naylihii, maqashi yaraydiday naylaha ayuu ka daba orday. Su-aasha afraad: naylihii ayaa daba orday Cigaal. Ardaye, ma runbaa mise waa been? Su-aasha shanaad: Cigaal waa uu baqay. Ma runbaa, ardayey, mise waa been? Sheekadii hadda si fiican ila socotay. Cigaal waxaa soo weeraray waraabe. Ma runbaa, ardayey, mise waa been? Cigaal iyo naylihii waxay galeen gurigii. Ma runbaa, ardayey, mise waa been? Su-aasha sideedaad: magaca xaaska Cigaal waxaa la odhan jiray Cibaado. Waanigii, ardayey, isyara dul taagay magacana. Ma Cibaaduuha mise magacii kale? Talo adigaa sheegaya. Cigaal, su-aasha sagaalaad: Cigaal xaaskiisu waxa ay karinaysay cunto. Ma runbaa mise waa been? Su-aasha 10aad, ardaye: Cigaal xoog ayaa uu u orday. Cigaal xoog ayaa uu u orday. Ma runbaa mise waa been? Ardaye, namber 2 bal u fiirso. Waxaynu odhanayaa nambarka labaad: ka codso qoyskiina inay kuu sheegaan sheeko kale oo ku saabsan Cigaal, dabadeed u sheeg saaxiibada. Ta saddexaad waxay ka odhanaysaa: isku macnee. Isku macnee. Had iyo jeer waxaa jira ereyo isku macno ah. Adigaa deetana, ardayey, isku beegaya ereyadan iyo macnahooda, kuna qor buuggaaga layligaa. Bal u fiirso, xaggaa sare waxaa inoogu qoran, ardayey, erey, halkaana waxaa inoogu qoran macnihiisii. Erey iyo macnihiisii.
Baroor, baroor, baroor ardaye, waa taa baroor. Talo maxaa la macno ah? Bohol. Talow ardayey, maxaa la macnaa? Xerooday. Halkaa eedaa waxaad ku bedelanaysaa a baad ku bedelanaysaa ardaye, dabeetana waa xarooday. Ta ka sii hooseysa, ta ka sii hooseysa, diday. Ta ka sii hooseysa ardaye, fule. Macnihiina wuxuu noqonayaa Cigaal. Tii la macnaa baad ku beegeysaa. Waxaa ku sii xigta galay, tii la macnaa baad ku beegeysaa. Naxay, tii la macnaa ayaad ku beegeysaa ardaye. Naylo, tii la macnaa ayaad ku beegeysaa. Waraabe, tii la macnaa ayaad ku beegeysaa. Ardayay, intaa haddaynu kaga nimaadno Cigaal Shiidaad iyo sheekadiisii caanka ahayd ee isagoo tukanaya naylaha yare intay dideen uu isna isiri walee lagu qabay bahal baa eryanayee, adna ka baxso, ee uu naylihii soo dhex booday. Ardayey, intaas ayaan ardayey waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa casharkeennii. Intaynu mid la mid ah aynu iskugu iman doono. Asalaamu calaykum.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.